War wixii laga soo gaadhay habeenkan caawaha dalka iyo Soomaaliya oo keliya. Qodobada ugu doorkadan warkeena habeenkan caawa xagga telefishankana waxaa ka mid ah: howlaha shirweynaha caalamiga ku saabsan dhalinta Afrika ayaa weli ka socda Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Tababar loo qabtay qaybo ka mida ciidanka jadarbamariiga ee dalka ayaa lasoo gabagabeeyey. Dhinaca dalka Soomaaliyana, qarax xoog leh ayaa ka dhacay maanta meel u dhow tikada caalamiga ee magaalada Muqdisho. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Howlaha shirweynaha caalamiga ee dhalinta Afrika ayaa ka socday maanta Guriga Ummadda ee caasimada Jabuuti. Shirweynahani oo shalay uu si rasmi irdaha ugu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, waxaa lasoo gabagabayn doonaa maalinta beri oo Sabti hadduu baraalle ka noqdo. Shirweynahani waxaa daadiinaya wakiilada Golaha Qaranka Dhalinta Jabuuti. Fadhigana waxaa loo qeybiyey afar qaybood oo iyagoo ka wada hadlaya arrimo la xidhiidha dhibaatooyinka dhalinta Afrika, argagixisada iyo maamul wanaagga. Waxaa kaloo fadhigan ay ka wada hadlayaan nabadda iyo horumar waara iyo la dagaalanka cudurka sidaada. Doodaha shirweynahani waxaa si wajira u daadiinaya gudoomiyaha Golaha Qaran ee Dhalinta Jabuuti, Xasna Barkhad, iyo wakiilka isbaahaysiga dhalinta nabadda ee Afrika. Waxaana shirkaasi lasoo gabagabayn doonaa maalinta beri oo Sabtiya hadduu Eeba raalli ka noqdo. Maalintii labaad ee shirweynahani oo ahayd maanta, waxaan la yeelnay waraysiyo qaar ka mid ah dhalinta Jabuuti ee ka qayb qaadanaya shirweynahaasi caalamiga ee dhalinta Afrika. Waxaana aan waraysanay Siman Yaasiin oo ah wakiilka Golaha Qaran ee Dhalinta ee magaalada Dikhil iyo Yuusuf Saciid.
Conférencekii shalaytoo la bilaabmay, xagan ka bilaabmay, waa conférencekii noogu horeeyey halkan markii ugu horeysay ka dhacday Jabuuti weeyaan. Markaas shalay toole madaxweynaheena Jamhuuriyadda Jabuuti, Son Excellence Ismaaciil Cumar Gelle, baa halkan ka furay shalay toole, iyo ministre de la Jeunesse, du Sport et du Tourisme, du Loisir, Monsieur Xasan Faarax Migil, baa halkan ka furay. Markaas si fiican ayay u dhacay conférenceku halkan, parce que markii noogu horeysay ayay ahayd conférence Jabuuti ka dhaco sur la paix durable en Afrique.
Waxaan ka qayb gala, waxaan ahay shirkan caalamiga ah ee maaragtay lagu talagalay in lagaga hadlo dhalinyarada Afrika iyo sidii ay dhalinyarada Afrika u noqon lahaayeen qaar iyagu u ah matalayaasha amba nabad jirayaasha dhalinyarada ee qaaradda Afrika siday matali lahaayeen. Shirku wuxuu muhiimadda waxa weeyaan sidii dhalinyarada Afrika looga dhigi lahaa inay ka qayb qaataan horumarka dalalkooda, kor u qaadka, maxaan ku dhahdaa, nabadda dalalka ay ka yimaadeen. Shirku runtii horumar weyn baanu sameynay intaan shirka ku jirnay. Waxaan ka helay aqoon fara badan, waxaan ku soo wadaarsanay khibrado aad u fara badan, waxaanu helay dhalinyaro fara badan oo kasoo shaqaysa meelo kala duwan. Runtii waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo aad fara badan. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynaynaa in maaragtay horumarka weliba maanta inta ka dambaysa ilaa berri inaan sii wadi doono. Muhiimad waxa uu leeyahay dhalinyarada Afrika sidii ay uga qayb qaadan lahayn maamul wanaagga dalalkooda, siday uga qayb qaadan lahaayeen democracyga, inay ka qayb galaan social developmentka, maxaan ku dhahdaa, meelaha magaalooyinka ka yimaadeen, wadamada ka yimaadeen, siday dhalinyaradu u noqon lahaayeen kuwo matala bulshada, kuwo ka qayb qaata horumarka iyo horumarka bulshadooda, kuwo matala oo u noqda hormood u noqda dibudhiska dalalkooda, horumarka dalalkooda, ilaalinta iyo kor u qaadidda nabadda dalalkooda, kuwo noqda, maxaan ku dhahdaa, ay ku dayan karaan jiilasha imika soo socda ee dhalinyarada Afrika ay ku dayan karaan. Runtii waxaan kale oo aad iyo aad runtii uga faa'iidaysnay waxa weeyaan abaabul runtii fiican oo dalka Jabuuti ay u sameeyey shirkan, oo si fiican ay usoo qabaqaabiyeen, si fiican loogu soo dhaweeyey, ay muud wanaag fara badan ay u muujiyeen dhalinyarada Afrika.
Ka qaybgalayaasha shirweynaha caalamiga dhalinta Afrika oo isaga lasoo gabagabayn doono maalinta beri hadduu Eeba raalli ka noqdo. Fadhiga ku saabsan dib u habeynta shahaadada bakaloryaga ayaa loo qabtay mas'uuliyiinta laamaha kala duwan ee Wasaaradda Waxbarashada Qaranka ee Jabuuti. Waxaana fadhigaasi daadihinaya wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye.
Kulanka fadhigaasi ayaa ah mid la iskaga wargelinayay dib u habeynta shahaadada baccalaureate.
Waxaana guddoomiyey fadhigaasi wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdiraam Cabsiye, isagoo kulan wadaxaajooda kala yeeshay arrinkaasi mas-uuliyiinta dhinacyada kala duwan ee wasaaradiisa maamula. Arrimo badan ayaa fadhigaasi la iskula eegay, sida qorshaha dib habeynta, taasoo la asaasi doono agaasima qaabilsan imtixaanada iyo tartanada dhinaca waxbarashada. Waxaa nidaamkaasi uu noqon doonaa ku meel layskula dhigo kaxaajoodka barnaamijka sekondeerka ama waxbarashada xagga sekondeerka ee dugsiyada liiseega ee dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Qorshahani oo ah mid nidaama oo qeyb ka ah dib habeynta lagu sameeyey wasaaradda waxbarashada qaranka dhinaca nidaamyada xagga waxbarashada ee dalka, oo horumad ay ka tahay xukuumadda dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Intii uu socday fadhigaasi waxaa ka hadlay wasiirka waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare, Mudane Cabdi Ibraahim Cabsiye, waxaanu yidhi:
Wasiirka waxbarashada qaranka Cabdi Ibraahim Cabsiye waxa uu ku sheegay hadalkiisa: arrimo badan ayaan fadhigani aan iskula eegnay, sida qorshaha dib habeynta, taasoo la asaasi doona, ayaa wasiirku yiri, agaasima qaabilsanaan doona imtixaanada iyo tartanada dhinaca waxbarashada dalka. Waxaa nidaamkaasi u noqon doonaa ku meel la iskula dhigo kaxaajoodka waxbarashada sekondeerka ee dugsiyada liisyada ee dalka. Kuwa howlwadana ayaa halkaasi loo dhiibi doonaa, iyagoo ka kooban xubno ka tirsan, ayaa yiri wasiirku, kormeerayaasha waxbarashada iyo macallimiinta jaamacadda Jabuuti. Muddo dhowr sannadood yarankaasi ay gacanta ay ku hayn doonaan. Shahaadada baag oo ah midda qaran ayaa iyadu markaasi iman doonta sanadka 2014-ka bisha Juun, taasi oo loo dhiibay koox howlwadana oo hawshaasi iyagu fulin doonta, ayaa wasiirku yiri, oo ka xaajoon doona arrimaha iyo nidaamyada markaasi loo dhigay waxbarashada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayay tababar loo qabtay qaar ka mid a ciidanka jadaramariga Jabuuti ayaa shalay lagu qabtay taliska jadaramariga Jabuuti.
Munaasabadaasi ayaa lagu soo gebagabeeyey tababarkii xagga farsamada ee saraakiisha ciidanka qaabilsan garsoorka. Waxaa tababarku uu socday 15 askari oo iyagu kasoo faa'iidaystay tababarka xagga garsoorka ee OPG-ga la yaqaano muddo 2 sanadooda. Xubnahaasi ciidamada jandarmerigu waxa ay u adeegi doonaan qaranka iyo muwaadiniinta dalka si cadaaladda markaasi loo qubeeyo, garsoor wanaagsan loo helo. Munaasabadaasi waxaa uu joogay sida taliyaha ciidanka jandarmeriga, Kolonel Cabdi Boqor Xasan, iyo xeerlaalyaha guud ee Jamhuuriyadda, Mudane Jaamac Suleymaan Cali. Waxaana halkaasi lagu muteysiiyey saraakiishii ka qayb qaadatay tababarkaasi shahaadooyin iyo galoon markaasi la muteysiyey mid ka mid ah askartaasi.
Aqoonkororsi tababar ah oo ku saabsan la dagaalanka cudurka hargabka shimbiraha ayaa ka furmay maanta xarunta loo yaqaano INAB ee ku taala caasimada Jabuuti, waxaana tababarkaasi soo qabanqaabisay wasaaradda qodaalka iyo taranka xoolaha ee Jabuuti.
Fadhigaasi howlihiisa waxaa maalgelisay hay-adda Qaramada Midoobay ee ubadka iyo hooyada qaabilsan ee UNICEF. Ujeedadiisa ugu muhiimsanayd waxay tahay wacyigelin iyo la socodsiinta macluumaadada ku saabsan dhibaatooyinka xanuunka hargabka shimbiraha oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka shaqaalaha iyagu cadka xoolaha gooya. Howlaha fadhigaasi waxaa furitaankiisii qodobka ka gooyey agaasimaha xafiiska xanaanada xoolaha, Doctor Muuse Ibraahim, iyo agaasimaha feedhoorka wasaaradda caafimaadka, Doctor Amar Cabdo. Waxa uu jooga oo ka qayb qaatay furitaankii fadhigaasi xogayaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wakiilka hay-adda UNICEF, Alios Kamarangi. Hadal khudbada oo wakiilka hay-adda UNICEF Alios Kamarangi isagoo halkaasi uu ka jeeday waxa uu tibaaxay arrimo kala duwan. Agaasimaha xafiiska fayadhoorka, Doctor Amar Cabdo, ayaa micno isagoo ka bixiyey dhibaatada xanuunka hargabka shimbiraha iyo sida halista ugu yahay qofka aadamaha. Wakiilka hay-adda UNICEF Alios Kamarangi waxa uu sheegay oo hadal khudbada halkaasi uu ka soo jeediyey uu sheegay in xanuunka hargabka shimbiruhu yahay mid halisa oo dhibaatay.
Wararka kale ee dalka waxaa ka mid ah fallooyinka lagu talagalay sanadguurada 30aad ee kasoo wareegay markuu qaas dalkeena gobonimada. Waxaa caawa aan eegi doonaa taariikhda iyo hawsha guriga ganacsiga ee Jabuuti oo hadda kasoo wareegtay 100 sannadood markii la aasaasay guriga ganacsiga ee Jabuuti. Faalada warkaasina waxaa inoo haya oo u kuurgalay weriye Maxamuud Bare Bookh.
Guriga ganacsiga ee Jabuuti ayaa ah waax rawcadaaya marka loo eego xafiisyada kale ee maamulka dowladda, waxaana la asaasay 11-kii bishii Februari sanadkii 1907. Guriga ganacsiga ee Jabuuti waxa uu kala baxsan yahay laba qaybood oo u kala qaybsan maamulka guud iyo golaha loo leeyahay.
Golahaasi loo dhanyahay ayaa ka kooban 9 xubnood oo ka howlgala xagga xafiiska maamulka golahaasi uu leeyahay, waxaana madax ka ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, Mudane Saciid Cumar Muuse. Golahaasi loo dhanyahay waxa uu dhanyahay 44 xubnood. Guriga ganacsiga ee Jabuuti sidii uu u gudan lahaa waajibaadkiisa waxaa gacan uu ka helaa golaha maamulka oo si joogta ula shaqeysa. Xogayaha guud ee guriga ganacsigu waxaa kol kasta ay xidhiidh joogto ah ay la leeyihiin guddoomiyaha rugtaasi ganacsi, xidhiidh xafiisyada maamulka dowladda. Xogeynta la taliyaha ayaa ah mid markaasi qayb ka qaadata wakiilada xubinta ka ah gurigaasi ganacsiga ee Jabuuti. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, Mudane Saciid Cumar Muuse, ayaa horeysi kala yeelanay sida ay wax uga socdaan rugtaasi ganacsi tan iyo markii la aasaasay.
Sanadda waxaan u diyaargaroobaynaa muxuu ahaa 100 jirkiisii oon ku wadno insha Allah inaanu Octoobar aanu sameyno. Waxqabadkiisa iyo hamaanadiisa maxay tahay? Laba qaybood weeye. Qayb waxa weeyaan wixii ganacsataa inay waxay markay ama bilaabayaan ama ay jiraan waxa waxay u baahan yihiin ka taageerta inuu yahay. Had walbana taariikhda 100 jirkaas la soo maray heerar badan bay iyay soo qaadatay. Beri waxaa jirtay intii mustacmarka ahaa ay rugta ganacsigu ay xitaa dooran jireen muxuu ahaa baarlamanka dadka gelaya. Waxaa jirtay ay soo martay inay muxuu ahaa qaybo muxuu la oran jiray dadka loo kala qaybin jiray ama Faransiis ama wixii la odhan jiray autochtoga, saddex Soomaaliya, saddex Afara, saddex Caraba, wax sidaas loo qaybin jiray. Waxay soo socotaba ilaa markii mustacmarka aynu ka baxnay 1977-kii, haddana wadcii baa isbedelay siduu u yimiday madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele 2002-dii. Haddana waxaa la yidhi wadciguu isbedelay, alla jaan qaado tuba wixii socday caqliga. Markaasoo la yidhi laga tago tii mustacmarka ahaydee qabiilka ku dhisnayd, ha noqoto tu activiteyada. Marka waxyaala activiteyo badan oo jiri jirin.
Guriga ganacsiga ayaa ka kooban saddex qaybood oo muhiima. Waxay kala yihiin sida la taliyaha xagga dawliga oo isagu ku shuqul leh dhaqaalaha iyo bulshada ansixintiisa. Waxaa xukuumaddu ay kol walba ay ka sugtaa wixii macluumaad ee ku saabsan arrimaha xagga ganacsiga. Waaxda labaadii waxa ay tahay oo kaalinteedu ay fulisaa danaha shirkadaha sida madaxa bannaan loo leeyahay, sida maalqabeennada dhaqaale ee iyagu kaalinta ku leh siyaasadda dhaqaalaha qaranka ee Jabuuti. Geesta ugu dambaysa waxa ay ku shuqul leedahay oo ay fulisaa la socodka iyo buuxinta waajibaadka ah inay wax ka ogaato dhaqdhaqaaqyada xagga dhaqaalaha ee dalkeena. Guriga ganacsiga ee Jabuuti waxa uu difaacaa howlgalka maalqabeennada dhaqaale ee madaxa bannaan ee dalka u dhashay si loo kobciyo arrimaha xagga dhaqaalaha, taasoo lala dagaalamayo saboolnimada dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti ka jirta meelaha qaarkood.
Tartan ku saabsan taariikhda Jabuuti ayaa dhowaanta loo qabtay ardayda ku jirta dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee magaalada Cali Sabiix ku taalla koonfurta dalka. Tartankani waxaa ka qayb qaadanaya ardayda gobolka Cali Sabiix oo ka jawaabaya su'aalo la xidhiidha taariikhda iyo halgankii gobonimadoonka ee dalkeenna iyo horumarka dalkeennu uu gaadhay. Waxaa tartankan isku soo duway oo soo weydiisay qabanqaabadiisa agaasimaha dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee liiseega magaalada Cali Sabiix, Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo loo yaqaano Tiis. Tartankaasi waxa uu mid ka socda dugsiga dhexe ee magaaladaasi Cali Sabiix ee ku taala koonfurta dalka.
Waxay dhan ka tahay dalbaadega iyo qabanqaabada guddiga maadaragtay loo xilsaaray inuu ka qayb galo, uu diyaariyo habkii looga qaay gobolka Cali Sabiix uga qayb geli lahayd 30 jirka dalkeenna. Fikraddan waxaan usoo bandhignay guddiga sida xubnaha kaleba niniya fikrada ay usoo bandhigayeen. Guddigu uu qaatay, sidaabay fikradda ku imatay wayna dhaqaaqday.
Dadka ka qayb qaadanaya madashan su-aasha ku saabsan xaggee baad ka soo xosheen?
Waxa weeyaan dhalinyar ka kala socota dugsiga dhexe iyo dugsiga sare ee gobolka Cali Sabiix. Runtii waxaa farxad gaara nagu dhalisay siduu komisaarku ku sheegayey bogga koowaad ee jaraa'idka ka soo baxa ee Himila la yidhaho gobolka Cali Sabiix. Dhalinyartan waxay nagu farxad gelisay, waxaan aragnay inay u socotay ay maadaama aan tartanka aan bilownay ay aaladaha internetka intay galeen taariikhda ay ka baadeen Jamhuuriyadda Jabuuti siday ugu guuleysan lahaayeen tartankan. Taasina waxaan leeyahay, siduu komisaarku sheegay, waa guusha koowaad weyn.
Cabdiraxmaan, si aad ka dhawaajisay, maxaa inoo qorshaysan inaad siisaan waqtiga gabagabada iyo sida ay ku kala horumaraan ardaydan ka qayb qaadanaysa su-aalahani maanta?
Maalinta 27-ka Juun ee soo socota, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, maalinta waxaa loogu talagalay dhalinyarta ku guulaysataa tartankan in abaalgudlo la siin doono hadduu Ilaahay idhaahdo.
Agaasimaha dugsiga sare iyo dugsiga dhexe ee magaalada Cali Sabiix, Cabdiraxmaan Maxamed Geelle Teegis, oo u waramayay waryahayaga noo fadhiyay magaalada Cali Sabiix, Khadiir Cabdi Suge. Xagga ciyaaraha isboortigana, guddiga qaran ee ciyaaraha Olombikada ee Jabuuti ayaa soo qabanqaabiyey maanta oroda qayb ka ahaa maalinta Olombikada.
Ciyaartaasi oo iyadoo qayb ka ahayd sanadguuraha 30aad ee kasoo wareegay markii dalkeenu hantiyey gobonimada, waxaa soo qaban qaabiyey guddiga qaran ee Olombikada Jabuuti. Dhaqaajinta ciyaarta orodkaasi gocleynta waxaa gacanta u taagay orodyaanka caanka ee reer Jabuuti Axmed Saalex Xuseen. Waxaa u joogay gabadha guddoomiyaha iyadu ka ah guddiga Olombikada, Marwa Caaisha Cali Garaad, iyo xubnaha guddigaasi. Maalintani Olombikada Jabuuti waxaa ka qayb qaatay dhalinyarada reer Jabuuti, askar ka tirsan ciidamada Mareykanka ee dalka jooga. Caaisha Cali Garaad ayaa iyadu markaasi goobjoog ka ahayd orodkaasi gocleynta oo lagu soo dhex gooshay goobo kala duwan oo ku yaala caasimadda Jabuuti, gaar ahaan qaybaha baanaka ee baanka BCI iyo baanka BIS ayaa saakaas subaxnimadii dadkaasi ay soo dhex gocleeyeen orodkaasi gaaban ay soo sameeyeen. Caaisha Cali Garaad, gudoomiyaha guddiga CND, ayaa hadal khudbada ka soo jeedisay munaasabadii lagu soo gabagabeeyey orodkaasi goleynta ahaa. Waxay sheegtay in tallaabadani ay tahay tii 21aad ee guddiga Olombikada uu qabanqaabiyo, tani oo iyada markaasi ku fadhidaan ka dambaysa xuska sanadguraha 30aad ee gobonimada dalkeena. Waxaana tallaabadani ay tahay mid markaasi ku lifaaqan sanadguraha 30aad ee loo qababaalayo maalintaasi ayaa iyadu soo gabagabeysay oo maanta ahayd shahaado la mutaysiiyey kasoo qaybgalayaashii orodkaasi. Waxa iyadu ay tibaaxday in tallaabadani ay noqotay mid muhiim oo lagu guulaystay maanta oo ahayd maalin Jimcaha. Farxad weyn ay tahay orodkani aad ka qayb qaadateen dhammaantiinba dadka halkani uu iskugu yimiday ee socodkaasi gocleynta ee orodka ahaa soo sameeyey. Caashe Cali Garaad waxaa hambaliyo bogaadin ay u jeedisay dadkii iyagu socodkaasi orodka ahaa ka qayb qaatay, hadday tahay dadka reer Jabuuti ama dhalinta Jabuuti iyo ciidamada Mareykanka ee dalka jooga oo iyaguna kaalin ka qaatay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen orodkaasi ay soo qabanqaabisay CND.
Waxaa kale oo isaguna ka hadlay orodkaasi maalinta Olombikada Axmed Saalax, oo isagu ah orodyahankii hore ee dalka. Waxaana ugu baaqay dhalinta Jabuuti inay ka tusaale qaataan orodyahaniintii hore ee reer Jabuuti.
30 jirkeenna waxaan u malaynayaa inaan wax fahanay sidan anu meesha aanu nimidnay ee na keenta waa xasuustii ugu fiicnayd ee 30 jirkeenna komite olombiga aan kaga soo qayb galno dhammaan annagoo sidii waaya qaarkooda ah anu soo organisanati. Waxaan noqonaynaa champion de African baan noqon doonaa haddii Ilaahayna yidhaahdo. Marka komite olombiguna wuxuu noo xasuustay sida aan lama ilaawaanaba noo xasuusteen, annaguna waan ka soo qayb gallay. Waxayni leeyahay dhalinyaro, waa inaad na eegataan raadkii hore aan ka tagnay, waddankuna halka uu gaadhay iyo halkaan gaadhsiinay waad garanaysiin, iyo komite olombigoon u mahadnaqayno. Waxaana ku xusnay maanta xuskii Orashimo oo kale. Waa salaamati.
Dhinaca dalka Soomaaliya, qarax xoog leh ayaa maanta ka dhacay meel u dhow tikada caalamiga ee magaalada Muqdisho. Qaraxani waxa uu ahaa mid ka dhashay miino loo dhigay wadada cilifkeega baabuur ay la socdeen ciidamada booliska ee dalka Soomaaliya. Qaraxaasi waxaa la sheegay inay ku dhinteen shan qof oo afar ka mid ah ay ahaayeen Booliiska dalka Soomaaliya. Qodobkaasi ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalka iyo Soomaaliya oo keliya. Waxaa igala qayb qaatay warka habeenkan caawa Maxamuud Bare Bookh. Waxaad kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka inta naga daawanaysa Geeska Afrika iyo dalalka Carabta iyo weliba aaladda internetka oo warkayaga laga helo dhammaan dunida oo dhan. Waxaan igaga tegaya, daawadayaal, nabadgelyo iyo ammaano Allah iyo la socod wanaagsan qaybaha kale ee barnaamijkeenna habeenkan caawa ee xagga telefishanka.